Dr Maxamed Cabdi Gaboose oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay loolanka loogu jiro shirguddoonka baarlamanka cusub oo maalinta berriya loo fadhiisan doono. Waxaanu mudanayaasha cusub ee golahaasi ugu baaqay inaanay ku kala irdhoobin doorashada shirguddoonka cusub oo ay noqdaan xildhibaano wada guulaystay. Geesta kalena, Dr Maxamed Cabdi Gaboose ayaa fariimo kala duwan waxa uu u diray musharaxiinta ku tartamaya shirguddoonka cusub ee golaha wakiilada Somaliland hogaamin doona 5ta sanno ee soo socota iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
In kasta oo uu dastuurkeennu qeexayo in qarannimada Somaliland ku taagan tahay saddex dhardhaar oo kala madax bannaan, haddana golaha wakiilada oo metelaya dhammaan muwaadiniinta waa hay-adda ugu miisaanka culus wey, maadaama oo ay tahay tan loo igmaday dejinta iyo dabagalka shuruucda dalka, kana mas-uul tahay jaangoynta iyo habsami u socodka miisaaniyadda iyo guud ahaan hantida ummadda, sidoo kalena ansixinta iyo hagista siyaasadda qaranka, halka ay labada gole ee kale sida fulinta iyo garsoorku u xilsaaran yihiin dhaqangelinta shuruucda dejisan. Horumarka ummadeed waxaa buddhig u ah gole garanaya xilkiisa. Tan iyo intii golihii ugu horreeyey ee ka dhashay dastuurka Somaliland, mar kasta madaxweynuhu waxa uu culays saaray, mararka qaarkoodna cidiyo ku dirir gaaraysay, inuu gacanta ku dhigo shirguddoonka golaha si uu danihiisa u marsado. Doorashadan ugu dambeysay oo ay ka muuqatay korniimo iyo wacyiga shacbiga oo koray, waxaa ka soo baxday natiijo aada loogu hanweeyey, maadaama oo ay ka dhex muuqdaan xildhibaanada tiro door ah oo dhallinyaro mutacalimiina, kuna yimid saluuggii ummaddu ka tirsanaysay kuwii iyaga ka horreeyey. Waxaana la filayey inay horseed u noqdaan isbeddelsan oo wax ka tara daruufaha ku gedaaman dadkii iyaga soo doortay. Mudane madaxweyne, waxa ay dadkaagu u ooman yihiin cid qabyaaladda iyo kala qoqobka dhexdooda ka saarta, cid la dagaalanta musuqa iyo eexda, cid u ababisa una jeexda jid maamul iyo nidaam daah furan, taasoo ah wadiiqada qura ee lagu gaari karo kana midho dhalin karaan inuu dalku helo golo wakiilo oo mudnaantiisa koowaad tahay danta qaranka, si niyad sami iyo midnimo ku jirtana madax bannaani xilkooda u gudan kara. Mudan madaxweyne, ifafaalaha iiga muuqda loolanka shirguddoonka golaha wakiilada waxa uu i tusayaa oo doros ah in aanu raadkiisa iyo ciribtiisa dambe wanaagsanayn. Mudane madaxweyne, iyadoo ay habboonayd in xukuumad iyo xisbiyadu ay golaha ku ixtiraamaan xaqiisa doorashada shirguddoonkooda, haddana loolanka adagi waxa uu dhalayaa ku jiqsiin iyo gole dhifays iskugu jira, maadaama tirada kala fadhidaa ay noqon karto kuwo aada iyo aada iskugu dhow, qanacna aanay ku wada dooran meel. Mudane madaxweyne, waxay Somaliland marar badan ku soo caano maashay dhaqanka lexa jeclada iyo isu tanaasulka oo laguma jeerto. Waxa aan kugula talin lahaa inaad maanta xarigga dabciso oo aad mucaaradka uga tanasusho shirguddoonka. Waxaan aaminsanahay sharaf, karaamo iyo kor mooye inaan wax kaaga xumaanay.
Qarankaaga oo aad isku dhul dhigtaa ma ahan fulaynimo, mana ahan guuldarro, mana ahan in lagaa adkaaday, balse waxa ay muujinaysaa odaynimo, waxayna wax u taraysaa mustaqbalkaaga siyaasadeed iyo hoggaannimadaada dambaba, waxayna mugdiga ka saaraysaa wada shaqayntii saddexda xisbi iyo ummaddii u kacday doorashada oo niyad wanaagsan ku wada dareerta. Mudane, xasuuso xadiiskii nebigeenni suubanaa calayhi salaatu wasalaam ee nuxurkiisu ahaa in aanay xoogga iyo adkaantu ahayn cidda kaa soo horjeeda oo aada legado, balse ay tahay inaad naftaada xakamayso oo waxaad u xakameynaysa ay noqoto dantaada iyo dalka dantiisa, danta dalka inay noqoto. Odayaasha xisbiyada hogaaminaya waxaan ku baraarujinayaa inay iyakuna dhankooda ka qaataan dejinta jawiga maanta taagan, gudashada waajibaadka ka saaran xasiloonida siyaasadeed ee dalkan saboolku ragaadiyey iyo maamul xumidu. Waxaan jeclaan lahaa golahan markay wada fadhiistaan inaanay u kala fadhiisan kuwa kala adkaaday, ay u fadhiistaan kuwa wada adkaaday.
Waa Cidruus Beershe, telefishinka Universal, Hargeysa.